Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Afur wanaagsan haddii afur kuu tahay, haddii weli ayna afur ku ahayn, waxaan ku leenahay Ramadaan kariim. Waa maalintii sideedaad ee bisha barakeysan Ramadaan. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijyadeenii 10-ka su-aal ee Ramadaan. Maanta waxaa martino ah Xasan Cabduqaadir. Soo dhawow Xasan, barnaamijkeena 10-ka su-aal ee Ramadaanka ee Heel Podcast kusoo dhawow.
Aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta.
Barnaamijkiina ku dhawaahay. Calaykum salaam.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay walaal, soo dhawow. Sidai caadadan u eed, barnaamijkeena ayaan bilaabeynaa. Waa 10 su-aal iyo 10-ka Ramadaan, 10 su-aal iyo 30-ka Ramadaan insha Allah, ama 29-ka Ramadaan. Waa maalin sideedaad ee bisha barakeysan ama ayaan maraynaa. Su-aasheenii ugu horeyso aan ku weydiinayo waxaa waa kumuu ahay asxaabigii loo bixiyey amiirka amiirada?
Su-aasha jawaabta isku dayo waxay noqonaysaa Abu Cubeyda binu Jaraax.
Waa sax, su-aasha jawaabteedi sidii ahayd ayaa ugu jawaabtay, waana mahadsan tahay. Su-aasheenii labadaad, maalinteena sideedaad ayaan ku jirnaa barnaamijkeena 10-ka su-aal ee Ramadaan. Kuma waa asxaabigii ugu horeeyey ee seef u rida dar Ilaah? Kuma waa asxaabigii ugu horeeyey ee u rida seef dar Allah ama jidka Allah? Sheeg asxaabiga magaciisa.
Asigana haddaa isku dayo waxay noqonaysaa Zubayr binu Cawaam.
Waa sax, su-aasha jawaabteed waa Zubayr bin Cawaam. Su-aasheena saddexaad, maalinta sideedaad bisha barakeysan Ramadaan. Kuma waa asxaabigii loo yaqiinay xawaariga rasuulka ama saaxiibka dhow ee rasuulka? Sheeg asxaabiga magaciisa.
Kaasna waxay noqonaysaa Zubayr binu Cawaam.
Waa sax su-aasha jawaabteed, waana mahadsan tahay. Dhegeystayaasheena waxaan rajeynaya inay su-aalaha ka boganayaan. Weli waxaan ku jirnaa 10-kii hore bisha barakeysan Ramadaan, maalinteeda sideedaad. Su-aasheenii afaraad isla barnaamijkeena: kuma waa asxaabigii ugu horeeyey ee gaboobi waran u rida Ilaah jidkiisa? Waxaa sheegtaa asxaabiga ugu horeeyey ee waran u rida jidka Allah dartiis. Sheeg asxaabiga magaciisa.
Kaasna haddaa isku dayo waxay noqonaysaa Sacad binu Abi Waqaas.
Aada umahadsan tahay. Barnaamijkeenii waxaan ku jirnaa dhex bartamihiisa. Su-aasheeni sanaad, maalintiina sideedaad ee bisha barakeysan Ramadaan. Kuma way asxaabigii geeriyooday isagoo ah qofkii ugu hantida badan balse u hibeeyey Islaamka? Sheeg asxaabiga magaciisa.
Kaasna haddaa isku dayo waxay noqonaysaa Cabdiraxmaan bin Cawf.
Aada umahadsantahay su-aasha jawaabteed. Su-aasheenii lixaad: kuma wahay asxaabigii tarjumay Qur-aanka ama fasiray? Mufasirka magaciisa ayaa laga rabaa, waa nin asxaabi.
Samahariira naarti.
Asna waxay noqonaysaa Cabdulaahi binu Cabaas.
Su-aasha jawaabteed sidii ahayd ayaa ugu jawaabd, waana mahadsan tahay. Maalin sideedaad bisha barakeysa Ramadaan, su-aasheena toddobaad: kuma ahay asxaabigii gariiray carshiguraxmaan? Sheeg kuma waay asxaabigii markuu geeriyooday gariiray carshiguraxmaan? Sheeg ninkaa magaciisa, asxaabiga magaciisa.
Kaasna waxay noqonaysaa Sacad binu Mucaad.
Waa sax su-aasha jawaabteed. Su-aasheena sideedaad, maalinteena sideedaad, 10-keena su-aale bisha barakeysa Ramadaan ayaa weli ku jirnaa. Su-aasheena sideedaad: kuma waa asxaabigii loo yaqiinay xaakiimka ummadda? Sheeg haddaba asxaabiga magacii.
Safkii nebigiiyo.
Isku day waxay noqonaysaa asigana Abu Dara.
Su-aasheenii sagaalaad: waa tuma haweeneygii ugu horeysay ee ku shahiido Islaamka, mise haweeney ugu horeysay ee dagaalka muslimiinta iyo gaalada dhexmara ku shahiiday? Haddaba sheeg haweeneyda magaceed, asxaabiyadda magaceed sheeg.
Aan asxaabta.
Iyadana waxay noqonaysaa Sumaya bintu Qayaad.
Su-aasha waa sidii, waa su-aasha sagaalaad. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii. Su-aasheenii ugu dambeysay ee 10aad: waa tume gabadhii rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis
Salawaatullaahi calaa khayri khalqi.
Hogaanka haweenka jannada, hogaanka haweenka jannada loo yaqaan asxaabiyadda sheeg. Waana gabadhii rasuul. Gabdhaha rasuulka way badan yihiin, haddaba waa tahay gabadha?
Taas waxay noqonaysaa Faatuma bintu Zahra.
Waa mahadsantaha. Su-aasha jawaabteedu waa sidii saxda ahayd. Barnaamijkeenii maalinta sideedaad bisha barakeysa Ramadaan halka ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan leenahay dhegeystayaasheena, halkaa ka dhegeysaneysaan waa Hel Podcast. Meel walba aad joogtaan, baraheena bulshada ayaan kala soconaysaan. Waad mahadsantihiin. Ramadaan kariim, sidaa iyo nabadgelyo.